Magaalada Jowharna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba waryaheena Cabdishakuur Shaasha oo ku sugan xarunta caleemaha saarka ayaa warbixintan inooga soo diray.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, munaasabad lagu caleema saaraya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madax ka socota beesha caalamka, mas-uuliyiinta ama madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo weliba xubno kale oo ka socday beesha caalamka iyo korjoogayaal caalamiya. Waxaana sidoo kale xusid mudan inay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Soomaaliya soo maray xilligii kumeelgaarka.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay annaga reer Hirshabeelle sida ballaaran ee looga soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaqiiqdii waxaan leenahay cid kastee ka soo qayb gashay waa mahadsan tahay. Annaga farxaday noo tahay, guulay noo tahay in intaanoo maaragtay mas-uuliyiin kala duwan ay ka soo qayb gasho caleemasaarka.
Waxaan jeclahay inaan dhaho hambalyo iyo bogaadin u diro madaxweynaha la caleema saarayo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne, hambalyo. Ma joogno meeshaynu rabnay inaynu gaaro, waxaynu joognaa meel uu dhisan yahay qalfoofkii dowladda federaalka ah, maamul goboleedyadii ay dhisan yihiin, shuruuc ku meel gaar oo qabya aan leenahay, laakiin aynaan dhoweyn.
Maxamedow, mas-uuliyad waa kuu ducaynaynaa. Horta mas-uuliyaddu waxay u baahantay la duceeyo, ma in isku hambalyeeyo. Marka mas-uuliyadda aad qaatay Allah kuu fududeeyo, waa kuu hambalyaynaynaa runtii, waana kuu ducaynaynaa.
Waxaan u malaynayaa halkan saaka waxay mudan tahay in laga duceeyo madaxweynaha la caleema saarayana loo duceeyo, isaga Ilaahay uu ka dhigo hogaamiye fiican inuu ka dhigo, dadkiisana baariyaa Ilaahay uga dhigo.
Iyo madaxweynaha hadda la caleemo saarayo waa u hambalyaynaynaa saaxiibkeena, Ilaahayna u fududeeyo, waana u ducaynaynaa. Soo dhaweyntana aad aadaan ugu mahadcelinaynaa. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Zoobe.
Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sahlo reer Hirshabeelle oo la shaqeeya. Aada iyo aad baa maaragtay aan u hubaa haddaad la shaqaysaan in Hirshabeelle uu noqon doono state iskaba maalin aan fogeyn.
Maanta waxaynu u fadhinaa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Waare. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay marka.
I would like to, on my behalf, on behalf of Executive Secretary of IGAD and on my own behalf, to extend congratulations to His Excellency President Ware and the people of Hirshabelle.
Finally, Mr. President Mohamed Abdi Ware, I would like to express my warmest congratulations on your presidential inauguration and wish you a successful period.
Soomaaliye, salaan wacan. Sideedabo sidee tahay? Sobe waynu aragnay. Waa sidee amurtuye? San adka waxa. Sansantu walibin. Hirshabelle guul.
Let me first congratulate you, President Ware, upon your election. Hambalyo, hambalyo to the people of Hirshabelle as well. But the sad reality is that 2 out of 3 Somalis still do not have enough to eat, and that nearly all Somalis are facing insecurity.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gabagabadii soo xiray munaasabadda, waxaana ay si adag uga hadleen sida Soomaali ay isku raaci karto, isla markaasina loo qaadan karo dhabbaha horumarka iyo midnimada Soomaalida.
War wixii nagu dhacay waan aragnay, waxaa nalala damacsan yahana waan aragnay, waxa naloo qabana waan aragnay, waxa naloo diyaariyeyna waan aragnay.
Dadka reer Baydhabana way eraayeen mining dange. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Waxaan aad sharaf iigu ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan muhiimka. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacabka Hirshabeelle oo runtii muujiyey hufnaan ku aadan dowladnimo oo qabanqaabiyey doorasho aan natiijadeedii maanta halkan una fadhinno, aan ku xuseyno ama ku caleema saarayno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.